Asalaamu calaykum jaalayaal. Waxaan akhrisanaya hadda Russian scientists, khubaro Russian ah oo 44,000 wolf, xayawaanka noocaan oo jiray, waxay ku sameynaya autopsy, yani waa qalayeen. Cilladda marka meel kale ka jirtaa, kan ku ii furan yahay, waxaa meeshan iga furan faylal badan ayaa ii furan ayaguna oo isku dhex yaacsan. Hadda haddaan ka soo baxo oo aan imaado New York Times, aan imaado wararka akhris dhaho, meesha inaan ku laabto way ii fududahay. Waa inaan raadiya the Russian mida ku qoranta inaan raadiyo wey, yani waqtiga u qaadanaysaa, yani wax badan isku dhex yaacsan, wax teknolojiyad quseeya, warar Soomaaliya quseeya, pageka Bili Medium qayb kaga jiro, YouTube-ka meel aan ka daawanayo, BBC, so wax badan isaga dhex yaacsan ima kala nidaamsan. Sidaa way kasii badan kartaa. Waxaa laga yaabaa xogtan xog ka badan inaan sii baaro oo mid cusub intaan sii baaro, tusaale ahaan oo kale aan dhaho mataqaanaa health wax ku saabsan aan baaro iyo waxaa lamid ah oo kale. Laakiinse cilladdu waxay ka jirtaa ima kala nidaamsan. Haddaba tactic yar ayaan tusaya oo markaan xog saan oo kale uga baaraya, weli waxaan ku jirnaa waa Chrome, sidoo kale Google Edge, Microsoft Edge ku shaqaysaa tacticadan, kana waa Chrome. Aan ku kala nidaamsan karo tabskan faraha badan oo meeshan ii yaallo, aan ku kala nidaamsan karo. Tabka waxay ii fududeynaysaa marka in waxaan isku dhex yaacsan aan kala nidaamiyo. See u samayn doonaa talow? Waxaan ka bilaabayaa ka ugu horreeya. Tusaale hadda meesha Gmail ii furan. Maadaama Gmail kale hadda ii furan, kan waxaan u bixinayaa group, waxaan u samaynaya la dhaho mail baan u bixinayaa, midab cagaar u sameeyey, xaggaasaan iska dhiga. Wixii teknolojiyad quseeyo dhanna khaanad gooni u samaynaya. Waxaan samaynaya tusaale ahaan korkiisa ku dhufanaya, right click ayaan oranaya, waxaan leeyahay new group samee. Haddii wuxuu ku leeyahay kan uu ka tirsan yahay groupkii hore oon u samaynay mailka, waan ku dari karnaa, laakiinse waxaan rabaa meel cusub oo inaan u sameeyo oon u bixiyay teknolojiyad oo kale. Tusaale ahaan tech ayaan dhahayaa, waxaan u bixiyey color cagaar, buluug ana waa u doora. Wixii technology quseeya oo groupkan aan ku dari karo ayaan keenaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan leeyahay innovation oo shirkadan Forbes ay leedahay waa ku jiidaya, xaggaasaan geenaya. Marka hadda aan ku jiido, taxriiqda buluugga ah oo tech ay leedahay wuu soo hoosgelaya. Marka hadduu soo hoosgalo, waxay ka micno tahay wuxuu ku biiray tabka ama group tabkaas ayuu ku biiray. Tusaalahan Business Insider oo kale, asna waa website kale oo teknolojiyada laga akhristo, waan ka akhrisanayay. Marka asna waxaan ku darsanaya xaggaan ku darsanaya. Wahakada wixii hadda teknolojiyad quseeyay xaggaas iska geeyay. Marka hadda ku dhufta mail, wuu xirmaya. Haddaan ku dhufto tech, wuu xirmaya. Hadda already khaanadihii badnaa meesha qaar ka mid ah categorigan ayaa iska geliyay. Haddaan dib u firo oo mail dhaho, keligiisa soo baxaya. Waan ku dhufanaya, wuu xirmaya. Haddaan tech dhaho, tech ayaa furmaya. Waa saas oo kale. Haddaba kuwa kalena hal tusaale kale aan ka samayno. Tusaale ahaan oo kale waxaan akhrinayay Daily Sabah warar ka mid ah, waxaan akhrinayay BBC iyo Daily Sabah labadan akhrinayay. Haddaba labada waxaan rabaa inaan hoosgeeyo, maadaama warar yihiin, inaan newska hoosgeeyo. Qaybtaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay new e fur, waxaan leeyahay new group, waxaan u bixinayaa warar, waxaan u siinayaa far basali ah ama pink oo kaaga dhawaan siinaya. Daily Sabah ayaan kusoo jiidayaa, waxaan kusoo jiidayaa A News, VOA Soomaali waa kusoo jiido. Markaan kusoo jiido, xariiqdaas oo groupkaan u sameeyey, midabkaan u sameeyey, markay wada qaataan dhammaantood, waxay ka micno tahay groupkaas ay ku biireen. Sidoo kale New York Times ayadana wararka ku dar, kusoo jiid, wahakada. Markaan ku dhufto wararka, asna wuu xirmayaa. Wixii warar aan u dooray dhan halkaas ay isugu tagayaan. Waxaan le intaan soo hartay waxaa ka dhigtaa xog dheeraad ah, yacni waxaa iska dhahdaa xog cashwaa'i ah. Okay, others aan iska dhahaynaa. Okay, others hadaa maqli jirteen, midabkaas aan u sameynay kulli waa ku jiidaya. Marka others ayaan ku jiidaya, waa qabanaya, waa ku jiidayaa, kana waa qabanayaa, kana sidoo kale. Markaan saas dhaho, hadda iga wada xirmay sida muuqata. Yani mail, wixii emailkayga meeshaan igu jira, technology wuxuu kusii halkaan igu jira. Markaan ku fursan u furmayaan. Markaan kasoo laabto oo ku dhufto warar, dhammaanta wararka xaggan ku jiraan. Haddii la kusan togel others, marka dhammaanta xaggan ku jiraan. Tan waxay ii fududaynaysaa shaqooyinkii faraha badnaa iyo xogtii kala duwaneed oo aan baarayay inaan category ka dhigto. Waxayna taa ku fududaynaysaa in focuskaaga meesha aad saarto. Hadda kulli kuwan waa iska xiray, mawduuc hor leh ayaan baari karaa, ka shaqayn karaa. Waxaan is oranayaa waa tab iyo xeelad yar oo basiida, laakiin wax badan idinka bedelaysa, kuwana horseedaysa si productive ah oo miro dhal ah inaad wax u baaran kartid. Ka faa'iidayso una faa'iidee. Wasalaamu calaykum.